Arrinta runtii aad iyo aadka aan uga mahad celinayo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba markaska iyo guud ahaan dowladda iyo shacabka Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya waxaa waaye waa in ay qalabeeyeen oo ay dhiseen centerkaas qiimaha badan ee, maxaan ku dhahaa, keliya dhaqista, oo aan hadda kusoo maray oon kusoo arkay dadka Soomaaliyeed ee loogu adeegayo, dhibaatadii haysan jirtay iyo maanta sida ay sida dhibka yar ay intay u imaadaan ay wiiggii ugu yaraan laba saddex jeer ay usoo booqdaan loogu adeegayo. Dhib badan baa inaga haystay hawshaas. Dadkeennu si dhib yar ayay u dhiman jireen, safaraa la geli jiray, kuwa keliyaha laga soo bedeli jiray, kuwa keliyaha laga soo bedelo xataa markay waddanka kusoo noqdaan waxay u baahan yihiin center ama xarun takhasus u leh oo qalabkii yaallo oo mar walba lagu baaro, oy mar walba iskala socdaan heerkooda iyo nooca yihiin. Ayadan lafteedu adeega loo fulinaya ay ka mid tahay. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar kaliya, mar kaleba iyo kun jeerba markaskan qiimaha badan oo hawshaas fuliyey.